Maalin toban baraha bulshada soo dhigay su'aal ahayd: ma ogtahay inaad akhri karto maalin kasta hal buug? Dhalinyaro badan su'aalo badan bay iga soo weydiiyeen. Su'aasha ugu badnaydna waxay sidee suurtagal noqonaysaa in hal buug aan maalin kaliya dhameeyo? Bugaagtu waxay u qaybsamaan laba nooc si guud: waa bugaag ka hadlaya xog iyo bugaag ka hadlaya sheeko, oo yacnihii dhacdooyinka sheekeynaya, amba taariikh ha ahaadaan amba dhacdooyin kaloo dadka ka dhex dhacday ha ahaadaan. Haddaba markay tahay bugaagta xogta, aad bay u fudud tahay oo yani maalin kasta hal buug baad akhri karaysaa. Qaabka buugta akhri karaysaa waxay haddaad luuqadda Englishka ku wanaagsan tahay, buugii waxaad ku akhriyaysaa qaab summary ah. Tusaale, marka wax akhriska laga hadlayo, dhowr qaab, dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Wax akhris waa wax akhris la tacalluqa in aad akhrido dhammaan xogta buugga ku jirta min bilow ilaa dhammaad. Kuwaasina waxa weeyaan wax akhriskaasina wuxuu la tacalluqa ka waxbarashada, hadday noqoto yani ma garanaysaa taariikhda iyo waxyaalaha kale ee qofku aanu hore waxa weeyaan u garanaynin. Qaybta labaad iyadu waxa weeyaan waa qayb la tacalluqda inaad qayb keliya ta ka akhrido buuggaas. Tusaalahaan kale, buuggaas hadduu ka hadlayo dhaqaalaha, inaad si gaar uga akhrido kobcinta, chapter ka hadlaya kobcinta dhaqaalaha bulshada, oo waxa weeyaan waa mid aad adigu dooratay oo aad u baahan tahay inaanad buugga dhammaantii wada akhriyin. Mid kalena waa inaad kasii dooratay hal mawduuc oo keliyata. Marka haddii aad doonaysid inaad san yeesho, waxaa laga yaabaa maalinkii marka la isku celceliyo 8 saacadood wax baranayso amba wax akhriyayso, marka laga yimaado iyo 8 saacadood hurdo, 8 saacadood oo kale kuu soo hadhay. 8da saacadood ee kale kuu soo hadhay, hal saac oo ka mid a waxaad ku dhegeysan karaysaa, haddii luqadda Englishka ay aad u wanaagsan tahay, in aad hal book aad ku dhegeysato nidaam podcast. Yani YouTube waxaa ku jira intaas oo channel oo summary ku sameeyey dhammaan bugaagtii aad u baahnayd inaad akhrido, hadday noqdaan yani bugaag ka sheekeynaya dhaqaalaha, hadday noqdaan bugaag ka sheekeynaya wax weeyaan isbeddelka, yacnihi waxa weeyaan qofka personal development wax la tacalluqa, iyo wax weeyaan xog kaloo aad muhiimba u ah oo la tacalluqda xagga yani businesska. Haddaba haddii ay kaa go'an tahay, maalinkii waxaad halkaa saac ku qaadan karaysaa inaad bugaagta ku dhegeysato qaab summary ah. Wa ima haddii aad bugaagta haysato, waxaad yani u akhriyi karaysaa. Waxaad ogaataa 70% marka laga hadlayo bugaagta xogta ku jirtaa waa faahfaahin, 70% waa faahfaahin, 30% waa xogta dhabta. Marka si aad xogta dhabtaa u hesho, waxaad u baahantay inaad dhammaantii wada akhriyin, laakiin aad ka qaadato chapter kasta waxa uu ka hadlayo, simple, oo aad yacnihii ka calaamadsato. Tani marka waxay kusiin doontaa in maalinkii saacad ama 2 saacadood haddii aad wax akhris ku qaadato, maalin kasta waxaa fududaan karta inaad dhamayn karto hal buug, inaad dhamayn karayso. Marka nidaamkaas waa nidaam wax loo akhriyo. Iminka tusaalahaan kale, Soomaalida kale mostly waxay u haystaan buugga marka qofku dhaha buugaag baan akhriyey amba intaas buug baan akhriyey, amba tusaalahaan kale dadkan waxa weeyaan caddaanka ay dhahdaan inta badan waxbaanu akhrinay, oo bil kastaba bil kasta waxaan akhrinaa 30 buug amba wax ka badan. Waxay u haystaan in buugga inta laga bilaabo waxa weeyaan buugga koowaad ilaa buugga ugu dambeeya la akhriyo. Maaha sidaas. Nidaamka loo akhriyo waa nidaamka summary-ga la tacalluqa already, oo waxa weeyaan maadaama xogta ku jirta buug 70% ay sharaxaad tahay, 30% ay tahay xogta dhabta ah rasmiga ah, waxa weeyaan intaasoo akhriyaya, 30% kaasoo akhriyaya rasmiga ah. Ka nidaamka bugaagta loo akhriyo maalin kasta hal buug akhriyi kartaa waa qaabka noocaas, laakiin waa qofkii luqadiisu ay dhisan tahay. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo bugaag soo turjumo Soomaaliya, kuwa laftigooda haddaad ku xidhan tahay waa wax wanaagsan oo aad kaga faa'iidaysan karto maalin kasta inaad muddo 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo keliya aad ku heli karaysid xog dhan oo buugga ku qornay. Marka waxaan xasuusinaya qaabka aad u akhri kartaan bugaagtu inay tahay qaabka noocaas. Maalin kastana yani aad kori doontid xog cusubna aad heli doontid, isbeddel fiican aad samayn doontid oo ku anfaca.